Kulan wacan dhegeystayaasha Reediyo Muqdisho iyo daawadayaasha telefishinka qaranka meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Maanta dabcan waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waana maalinta koowaad bisha Shawaal, iyadoo ay tahay maanta maalmaha runtii khayrka badan ee acmaasha ku jirta. Waxaan soo soonnay bisha Ramadaan, Ilaah naga aqbalo. Barnaamijkan ee gaarka ah waxaa dabcan ugu eegi doonaa islamarkaana uga faaidaysan doonaa aadaabta ciidda, sida ay tahay ee ciidda in loo ilaaliyo waxyaabaha mubaaxa ah ee bannaan, waxyaabaha sidoo kale makruuhaadka ah ama karaahiyada ah oo ay tahay in dabcan laga fogaado, iyo bixinta zakaatulfitriga oo iminka maal markay tahay salaad intaan la gelin ka hor baa in laga faaidaysto. Waxaa nala jooga warbaahinta qaranka Sheekh Maxamed Cali Maxamed oo nooga faa'iideynaya mawduucan. Sheekh Maxamed, ciid wanaagsan. Bal muqadamada mawduucan aad ciidda ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waa ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba aada wada joogtaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Takbiirta waxaa la suneeyaa horta habeenka ciidda markay qoraxda dhacdo ayaa waxaa la suneeyaa takbiirta ciid ayaa la suneeyaa. Ilaahiyna subxaana tabaaraka watacaala wuxuu yidhi: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, ayuu Ilaahay yidhi. Marka mar haddii ciddada la kaamilo oo la buuxiyo, hadda walitukabiru llah ayaa loo baahan yahayo in Ilaahay subxaana tabaaraka watacaala aan takbiirta la qaado. Takbiirtan waxaa la rabaa masjidka laga bilaabo, guryaha, aswaaqda, waa dhammaan goob walba qofka uu maraayo, asoo daabo saaran, asoo diyaarad saaran, takbiirta in la wada qaado ayaa la rabaa. Marka maalimaha ciidda waxaa la yidhi waxyaabaha la sunay waxaa ka mid ah qofka yacni inuu qabaystaa la rabaa lisalaati alciid, inuu u qabaysto ayaa loo suneeyaa, inuu qofka soo nadiifiyo ayaa la suneeyaa. Midda kale waxaa la suneeyaa qofka tamraad waa inuu soo cuno, waay 3 jeer ama 5 ama 7 inuu cuno. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sugnaatay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yaqdu yowma alfidri xataa yaakula tamraat. Nabiga calayhi salatu wasalaam uusan kala hijirin ilaa tamraat oo ku cuno. Riwaayo kale waxay caddaynaysaa wayaakuluhuna witran ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu markaas u cuni jiray subanaheena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka maalimaha ciidda waxaa waaye aadaabteeda waxaa ka mid ah qofka yacni inuu markuu guriga kasoo baxo, waxaa la rabaa waddadaa markaa kusoo baxdid, markaa salaad ciid soo dukatid, waxaa la rabaa haddana waddo kale waa inaad ka baxdaa. Macnaa waddo walbo waa inay markhaati ku noqotaa maalinta qiyaamo maritaankeeda. Taasna waxaa lagu daynayaa subaneyna salawaatullahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, rasuulka Ilahi waxaa niigu sugnaaday dayasho wanaagsan ayaa niigu sugnaaday. Marka maalinta ciid waxaa la rabaa farxad in la muujiyo oo dadka muslimiinta ay isku tahniyeyaan, ay yidhahdaan taqabal Allah mina minkum saalih alacmaal. Farxad in muslimiinta yacni inay muujiyaan. Waa maalin yacni waa qof walba yacni ciid ayuu leeyahay. Annaga ciiddeena waxaa weeye laba ciid aan leenahay, Ciidul Adxa iyo Ciid Alfidri aan leenahay wey. Nabiga calayhi salatu slam magaalada Madiina markuu soo galay oo dadkii yacni ciyaaraya markuu arkay, markaasuu nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: annaga laba ciid aan leenahay, Ciid Alfidri, Ciid al Adxa ayaan leenahay wey. Marka maalinta ciidda waxaa banaan yacni dadka yacni inay yacni ragga inay si gaar ahaan ay u ciyaaraan way banaan tahay, haweenkana si gaar ahaan inay u ciyaaraan, yacni in yacni nabiga calayhi salatu slam in la amaano, dadka yacni muslimiinta in dhexdooda inay is amaanaan, islaamka la amaano ayaa way banaan tahay. Maalinta ciidda yani dowladda in la amaano way banaan tahay, laakiin waxaa la rabaa in yacni oo yani xadka inaan la dhaafino ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaatay maalin ciid ah, asigoo guriga umana Caaisha joogo, in nabiga laba gabdha inay amaanay nabiga calayhi salatu salaam. Abubakar wuxuu isku dayay inuu ka joojiyo, dhaaf baa layidhi, qoom walba ciid leeyahay, anaga ciid aan leenahay buu yidhi. Maca dalika umana Caaisha radia allahu canha wa can abaweyhima, iyadu waa nabiga calayhi salatu wasalaam nimanka xabashada ah markay masaajidka ku ciyaarayeen ayay imaatay. Markaasa waxay tiri: yaa rasuulallah, inaan fiirsadaan rabaa. Markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam gadaashiisa ayuu geeyey. Waa ciyaarta way fiirsatay, ragga ciyaarta ciyaarayeen ayay fiirsatay. Markay daashi wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: haye, kaafiga miya? Ha, ay tiri. Waa Markaasuu nabiga iska tag ayuu yidhi. Marka maalinta ciid in la ciyaaro, la damaashaado, ilmaha meel qurux badan la geeyo, meelaha yacni beerta nabadda iyo beerta Banaadir in la geeyo, meelaha ay ku damaashaadaan ciyaalka in la geeyo, farxad in la muujiyo. Hadba qof walba yani tabartiisay ku xiran tahay farxadda macnaa waay. Ha, tabartaaday ku xiran tahay. Qaar ilmaha inay hadiyaad ay siiyaan, waa si gaar ahaan ilmaha agoonta naftirkooda insha Allahu taala in laga qayb qaato ciidsiintooda aaday u wanaagsan tahay. Oo nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi: "Ana wakaafil yatiimi kaatayni fi ljanna," uu yidhi. Qofkii cunug agoonka faalqaado jannada sidaanan ku nahay, uu yidhi. Dadka tabarta daran, dadka yani maanta waxba aan haysanin, ilmahooda in la ciidsiiyo. Xadiiska nabiga calayhi salatu salaam wuxuu ahaa: "Aqnum can ilmas'alati fi mithli hada alyawm." Dadka yacni masalada ka kaafiya, yani waa maalimaha ciid oo kale, yani waa dadka yani ugu faa'iideeya zakaatulfidrada, yani ha lagu faa'iideeyo. Oo maxaa yeelay zakaatulfidrada waxaa la rabaa wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaas ila salaati alciid waay. Dadka intaysan salaada ciid aysan usoo bixin ayaa waxaa la rabaa zakaatulfidrada in la bixiyo waay. Laakiin salaada ciidda mar haddii oo yacni oo ciidda mar haddii oo la dugto, zakaatulfidrada guriga ay ku taalo, qofka u iloowo, sadaqa mina sadaqaad ay ku noqonaysaa waay. Marka zakaatulfidradana aad aa la iskaga fiiriyo. Hada bilah tawfiiq.
Way mahadsan tahay, Sheekh Maxamed, jazakum khayran. Dabcan maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad Ciidulfitriga, dadka badi Ramadaanka marka laga hadlayo saa'imeynta ahaa ee soo sonnaa, waxaa laga yaabaa dadku inay maanta ay qable ay galaan oo qofku ay la fogaato ciidda. Waxyaabaha maanta oo kale reeban maxaa ka mid ah aan balanayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adigoo bil Ramadaan soo soomay oo dembi dhaaf weyn aa heshay, oo Ilaahayna subxaana tabaaraka watacaala uu kuu ballan qaaday thawaab aan oo yacni aan cid kale ogeynin, oo Ilaahay subxaana wataala "Asawmu lii wa ana ajzi bi" Ilaahay uu yidhi, oo soo soomtay, dembi dhaaf soo heshay, juhdi dadaal kusoo bixisay, hal bil seminar tarbawiyan ruuxiyan qaadatayo, oo adigoo diyaarsan hal maalin keliya inaad aad ku burburisid, khasaaro weyn ay kugu sugan tahay. Maxaa yeelay maalinta ciidda shayaadiinta dhan ayaa lasoo wada deeyaa. Marka maalimaha ciidda farxadda, yacni farxad waxaa la rabaa islaami ah, qofka inuu farxo, yacni damaashaado, yacni muslimiinta isku tahniyaan, isku duceeyo, ragga iyo haweenka inaysan isdhexgelino. Laakiin maalinta ciidda haddii la yidhaahdo bes waayo, waa maalimaha ciidda waxaa arkaysaa hadda bisha Ramadaanka dadka dhan waa idibsan yihiin, bajaajada oo kale hadda heesaha lama soo deeyo. Maalimaha ciidda guryaha ma arkaysa mustakooyin inay ka daaran yihiin, ma arkaysa dalle dad isdagaala, dadka waa laisku naxariisana. Adigoo wadada socda haddii lagu arko taa waxaa lagu leeyahay "Sheekh, soo kor gaariya," lagu dhahaa. Dadkana Ramadaanka aad iskugu naxariistaan waay. Marka waxaa la rabaa Ramadaanka markii laga baxano maalinta ciidda oo lagu sugan yahay, waxaa la rabaa in farxaddeena yacni farxad islaami inay ahaato, oo farxad shaydaani inaysan ahaanino, oo acmaashayna inaan isku burburino, inaysan naqanin "Walaa takunuu kalatii naqadad ghazlaha min bacdi quwatin ankaatan." Waa naagtii dabaaladeeda oo doqonta eeday oo heer Bani Israa'iil ka mid aheeday, waa markay duntii yacni isku saloogtay, isku saloogtay, markii qoraxda la gaaray hal mar kala furaysaa waa saasoo kale ha naqanina. Ha, marka acmaashii oo anaga aan kusoo dadaalnay, juhdi aan ku bixinay, maalinta ciid yaysan farxad yaysan kula tarax tegin insha Allahu taala. Maalinta ciid isxakamay, farxadaada wado, yani wixii shareecada islaamka waasan, laakiin ragga iyo haweenka yani inay isdhexgalaan oo laisku neekiyo, meelaha hoteelada iskugu imaado iyo waa taas shareecada islaamkeeda ma banaynaysa maalinta ciid insha Allahu tacaala. Wixii yani oo yani haweenka inay si gaara ay u buraanburaano, ragga si gaara inay u ciyaaraano, waa ilmihii in yani meelaha goobaha fiican wanaagsan in la geeyo. Wixii shareecadan islaamka qabto aan ku dhaqano, laakiin wixii yani oo anaga acmaasheena burburinayo insha Allahu tacaala maalinta ciidda insha Allahu tacaala aad aan iskaga ilaalino.
Waayahay, dabcan waa masan tahay, Ilaah kaa jirsiiyo. Sheekh Maxamed, maanta oo kale maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ah maalin weyn, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal ay tahay, waktigii zamankii nabigeena Maxamed sal ly slam iyo saxaabada, maanta oo kale siduu ahaa shacaarka muslimiinta?
Maasha Allah, muslimiinta shacairtooda waa aaday u weyneeday. Maalimaha ciidda oo kale muslimiinta waxa weeye waa maalin yacni ay kusoo bandhigayeen ay aheeday xataa acmaasha yacni oo jihaadka oo kale, oo sida nimanka hadda xabashada oo kale, eebada oo kale ay ciyaari jireen. Wamaca dalika maalin waxay ahaayeen muslimiinta yacni farxadooda aan la soo koobi karin ayuu ahaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maalinta ciidda waa markuu yacni nabiga dadka salaada uu ka baxsho, nabiga calayhi salaam dadka inuu u khudbeeyo ayuu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam, khudbada yacni inuu dadka ku irshaadiyo. Gaar ahaan nabiga calayhi salatu wasalaam habeenka ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam xataa wuxuu amri jiray, Umu Cadiya xadiis laga wariyey, xataa inay haweenka yacni inay kasoo qayb galaan meelaha yacni musallaha ah, xataa haweenka kuwa yacni caadada qabo, Kuwa yacni maqbiyad ah oo dabaat lquduur u saaxiib ah Inay soo baxaanoo oo macnaa meesha kheyrka taa xataa inay soo xaadiraan.
Waa soo bixin.
Wixii yacni oo aan caado u qabin, xataa hadday caado qabto, meesha musalliga imaanaysaa, muslimiinta ducada ay u duceysanaya maarata inay ka qayb gasho.
Oo xitaa haweenka aan daahirka ahayn waa la ogolyahay.
Haweenka daahirka aysan ahayn waa, laakiin meelaha musalliga ay tagayaan. Laakiin masaajidaha gabar hadday caado u joogto masaajid ma aadi karto, laakiin meesha musalliga barxadda weyn maaragtay oo dadweynaha iskugu imaadaan inay ka qayb galaan. Xataa gabdhaha oo dabaatulquduur u saaxiib ah, annaga Soomaalida ma qabno, laakiin qaarkeena inay qabaan suuragal waayo. Gabdho waxaa jiro maqbiyad ah oo yacni guriga aan kasoo bixaynin, macnaa guriga kusugan, xataa in lasoo bixiyo nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu amray oo inay ciyaalka kasoo qayb galaan maalimaha ciidda oo kale, oo muslimiinta yacni dadka masaakiinta oo aad in loo macnaha loo saacido ayuu muslimiinta macnaha maalimaha shucuurtooda macnaha mid aan yacni aan lasoo koobi karin ayay ahayd maalimaha ciidda.
Waayahay.
Saxaabada nabiga alayhi salatu wasalaam.
Waa maadsan tahay. Maanta kale dadka qaarkooda ciidoodu waxay ku dhameeyaan hurdo. Qof wuxuu ku leeyahay aniga ciid waa ka weynaaday iyo ma ciidayo. Marka waxaa laga yaabaa in meeshaas ay ku dhaafto salaadii ciidda, tii duhurkii ku dhaafto, oo qofkii uu 9 saac usoo kaco. Ka warran maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Taas iyada way jirtaayo, dad qaar waxaa jira maalinta ciidda, habeenkii ciidda waxa uu damaashaadaa, markuu damaashaado maalintii uu iska seexanayayo, salaadii iyo wixii dhano waa amaashiyo farxadii uu soo muujin lahaa, labiskii iyo libaas dhan uu ka tagaa. Taas iyada waxa waaye waa waxa yacni laga fiican yahay waaye. Maalinta ciidda waxaa la rabaa qudwa laga rabaa, qudwa xasana. Nabiga calayhi salaam soo samey jir waa inaad samaysaa. Soo nabiga uu ciideysan jiray, nabiga macnaha hurda maalinta ciidda ma iska seexan jirin nabiga calayhi, saxaabada maysan seexan jirin waaye. Ciid waxaa lagaa rabaa qofka intuusan salaadii soo bixin tamraad soo cun. Tamraad markaa soo cuntid, qofka inuu soo qabaysto, libaaska dhar fiican inuu soo qaato oo fiican qurux badan inuu soo carfiyo. Haddaadan haysanin dharka yacni ku feereysan oo dharkaan caadiga ah oo yacni oo ku feereysan oo ku dhaqan soo qaado. Waa laba rakac waa inaad dukataa, waa sunna mu'akada waay alatii waadaba sala Allah nabiga alayhi salatu wasalaam uu laazimo waay.
Salaam salaam.
Kadib waxaa la rabaa farxadaada waa inay yacni bulshada yani waa inay ka dhex muuqataa waay, ciyaalkaada yani ku arkayan. Marka haddaa hurudid maadan ciideysanin waay, ciidan ma aadan ka faaideysanin. Marka ciidda waxa weeye nidaamkaas waa inaa martaa oo islaami ah.
Marka meesha wax ku dhaafaya qofka baraka badan dhaafaysa iyo khayr badan.
Ha, barako badan iyo khayr badan iyo ducada muslimiinta dhan aa wada dhaafayso.
Waayahay. Sheekh Maxamed, dabcan waxaa soo hadal qaaday arrinta ku aadan sakaat fitriga, oo dabcan dadka waxaa laga yaabaa inay mar hore ay soo adeegteen laakiin guryaha ay u taalo. Haddii aan waxa weeyaan sharcan aan u fiirino iyo xukmanba, sakaat fitri maxay tahay? Maxaa la bixinaya? Yaa la siinaya?
Waa zakaatulfidrada waa farada rasuulullahi sala allahu alayh wasalam. Zakaat alfidr ayuu rasuulka ayuu jideeyey. Waa saacan min shaciirin oo saaca min burin cala alxuri waaldakari walunthaa waalkabiiri waalsagiiri min almuslimiin. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu sharciyey oo u jideeyey zakaat alfidrada waa daqarsoonka wey. Soomaalida waxay u yaqaanaan luqadda carabiga waa zakaat, waa fidra, fidra waa loo yaqaanaa, zakaatul yani badaniyana way dhahaan, laakiin Soomaalida waxay u yaqaanaan daqar soonay u yaqaanaan. Soonka macnaa daqarka gaaray, macnaa soonkaada wuxuu daqar ku gaari karaa waa adigoo soomana. Waxaa dhici karto qofka inuu been sheego, inuu xanto, adigoo soomana khaldad badan kaa dhacda. Marka soonkaada khalala ku imaan. Zakaat fidrada marka waa daahirad bay u tahay macnaha. Marka waxaa bixinaysaa saacan suusaa bixinaysa. Suusna waa arbacatu amdaad, waa afar koombo waay ayaa bixinaya. Bariiska oo kale markuu yahay kiilo weyn wa nisfan taqriiban ay leeyihin culimada, waa 2 kiilo iyo bar ayaad bixinaysaa taqriiban. Waa 3 kiilo haddaa gaarsiisanna way fiican tahay. 3 kiilo haddii qofka u gaarsiiyo aad bay u fiican tahay. Marka zakaatulfidrada iyado waa in badar la bixiyaa, waa sida yacni jumhuurta ay qabto wey. Laakiin madhabta xanafiyada waxay qabtaa in qiimo la bixiyo.
Oo lacag la bixiyo.
Lacag la bixiyo, ha, lacag la bixiyo. Waxayna u daliishadaan xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, aqnuhum can ilmas'alati fi mithli hada alyawm. Inkastoo culamo qaar ay leeyihiin xadiiskaas waa daciif ay leeyihiin, laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihiin hala bixiyo, yani xabad hala bixiyo ay leeyihiin, badar hala bixiyo, manaha waa saaca min saciirin oo saaca min urzin oo saasoo kale oo saaca min tamrin waa hala bixiyo ayaa laleeyahay. Waxayna ku waajibaysaa qofka xurka ah, dakarka ah, waa lab iyo dadig koo ahaadaba, qofka weyn kan sagiirka waa laga bixinayaa. Wa amara biha, laakiin waxaa la amray an tu'addaa qabla khuruuji naas ila salaat alciid. Dadka salaada ciidda intaysan aadan ka hor ayaa la amray. Iyada marka waxay waajibaysaa markay qoraxda dhacda maalinta ramadaanka ugu dambeyso ayay waajibaysaa iyado, laakiin bisha ramadaanka intaan la gaarin ka hor waa la bixin karaa, way ku banaan tahay in iyada oo laiska bixiyo, way banaan tahay.
Laakiin qofka waxaa shardi ah idraaku juz min Ramadaan wa juz min Shawaal, qofka inuu haleelo qayb ka mid a Ramadaanka iyo qayb ka mid a bisha Shawaal, qofka inuu haleelo ayaa waajib ku ah. Laakiin cunugii dhashtay, macnaha qoraxda markay dhacda kadib cunuga dhashtay, cunugaas zakaata fidrada ma laga rabo. Oo maxaa loogu rabi waayo? Waxaa loogu rabi waayo cunugaas waxaa laleeyahay jus Ramadaanka ma uusan haleelin waayo, laakiin Shawaal qayb ka mid a wuu haleelay ayaa laleeyahay. Marka dadka zakaatulfidrada la siinayo dadka fuqarada way sideedda sanf Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubahum wafi riqaabi walghaarimiin wafi sabiil wabni sabiil ayaa la siinayaa. Faqiir waxaa la man laa naqda biyadi, qof aan lacag ba aan haysanin waay. Laakiin miskiin waxaa la yidhahdaa waa qof baan maanta cidda guriga biilka waxaa ku filan $10 ku filan, mithaal ahaan biilka masaariifta wey. Ninkaan $10 ma heli karo, $7 heli kara. Ninkaan bajaaj uu ka shaqeeya, waa nin iska xamaalato wey, waa kaasoo kale oo ama ninkaan nin fuundi ah way, waa nin yani waa shaqaystaa, laakiin cidda guriga biilka waxaa ku filan $10 ku filan, laakiin $10 ma heli karo. Ninkaan wuxuu heli karaa $7 heli karaa, kaasoo kale miskiin waayo, zakaatulfidrada waa la siinaa laleeyahay. Qofka haddii deyn lagu leeyahay waa la siinayaa. Wamaca dalika dadka yani oo qulubta soo damumay hadda soo islaameen, zakaatulfidrada waa la siinayaa. Dadka musaafiriinta waa la siinayaa. Wamaca dalika waa zakaatulfidrada waxa weeye waa muhim dadka masaakiinta hadda waqtigan oo kale hadda oo aad yani duruuf aad u jirto oo Soomaaliya abaaraha ay jiraan oo barkacyo jiraan oo hadda oo kale masaakiinta aad u tiro badan yihin.
abaaraha
Waa xaafada waxaan ku arkay dad masaakiin aad u wareegaya arkay.
In la sii haboon.
In la siiyo xataa dawladda taa waxa weye waxaan ku baraaruji lahaa in zakaatulfidrada xataa yani in la aruuriyo oo dadka zakawaadka laga aruuriyo, dadka masaakiinta meel hal meel in laiskugu siiyo ayaa aada u fiican hadda. Laakiin qof walba si mustaqilina u bixinayaa. Qof walbana Soomaalidana aad ay ugu dadaalaan zakaatulfidrada bixinteeda, aad ay ugu dadaalaan. Macalimiinta dugsiga way siiyaan, dadka mashaayikhda way siiyaan. Marka insha Allahu taala zakaatulfidrada waxaan amrayaa, yani dadka aan ku baraarujinaya inay bixiyaan insha Allahu tacala, qofkii yani awoodiisa ay tahayo. Qofka markuu ku waajibayna waa markii yani oo habeenka ciidda iyo maalinta ciidda cidda waxay haystaan oo raashinkooda, cashadooda iyo quraacadooda ay ladan yihiin, markaasuu qofku waajib waa inuu bixiyo waay. Laakiin haddii adigaba cashadaada iyo maalinta ciidda oo quraacadaadi waxaad galab galab ay tahay, zakaatulfidrada adaaba u baahan marka in lagu siiyo
in lagu siiyaba. Waayahay Sheekh Maxamed, waxaa jirta masalada waxaa jirta oo muhiim ah. Qoysaska qaarkood waxaa jirta in guryaha ay ka shaqeeyaan gabdho oo jaariyad ah oo guryaha ay joogaan. Waxaa su-aasha ay tahay, sakaatulfitrada dadka laga bixinaayo waa kuwa yaase waajib ay ku tahay inay ka bixiyaan?
Waa zakada zakaatulfidrada waxaa la yidhi waxay waajib ku tahay qofka yacni guriga mas-uulka ka ah Inuu bixiyo guriga.
inuu bixiyo.
Maxanaa xaaskiyaa joogto, waalidkaadaa joogo, hooyo aabbaa joogaan, caruurtaadaa joogaan. Ee gabadha guriga ka shaqeysa, jaariyadda ah oo guriga ku shaqeysa, shaqaalada ku ah, gabadhaasna zakaatulfitr adaa ka bixinayso. Waxaa dhici karto ciyaal abti u tahay, ciyaal yani adeer u tahay inay guriga joogaan, dad qaraabo ay joogaan. Dadkaas dhan zakaatulfidrada aday waajib ku tahay, waa inaad ka bixisaa.
Oo marka horena waajib ay ku ahayd dacaamkoodii.
Dhacaamkood waajibka ku ahayd waay, maadaama nafaqad waajib ay kugu tahay, zakaatulfidradana waajib ay kugu tahay inaad ka bixiso.
Inaad ka bixisid. Waayahay, gabagabadan baan taagannahay Sheekh Maxmed. Salaada ciid dadka aad ba u fududaystaan, dadka qaarkood baa dhaha waa iska sunna qofka inuusan salaada ciid aadin. Salaada ciidda fadliga ee leedahay ka hore isma fadhiisan karo.
Waa salaada ciidda waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana amray oo fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay uu yidhi rabbigaada u duko. Waa markii laga hadlayo ciidul adxada laga hadlayo, waa qofaan salaada ciid usan dukanin maba ciidaysan ninkaas waay. Marka salaada ciidda fadligeeda waxaa weeye qofkii salaada ciidda dugto, xataa salaada ciid iskaba daya, xataa habeenka ciidda nabiga caleyhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis nabiga caleyhi salatu wasalaam: man axyaa leylata alciidi, qofkii nooleeyo, lam tamut qalbuhu waay xataa yowma tamuut alquluub waay. Maalinta quluubta xataa dhimanayso oo yacni qofkaas qalbigiisa ma dhimanayo. Habeenka ciidda waxaa la rabaa meesha anaga habeenka ciidda oo damaashaad kale iyo waxyaabo kale anaga yani aan Boodbood iyo waxaas aan anaga maalinta ciidda aan u dabaaldegno.
Boodbood iyo.
Hadda maalinta ciidda waxaa lagu habeenka ciidda waxaa lagaa rabaa inaa cibaadada ku nooleysid macnaha waay. Habeenada ciidda waxay ka mid tahay habeenada ducada mustajaabada ay tahay, ciidulfidrada oo kale oo intaas kumana Ilahay naarta ka xoreynaya. Ciidul Adxa iyadana waa la mid, habeenkeeda ducada waa mustajaabo way. Marka habeenkaas oo kale ducada mustajaabada inay ka faa'iidaystaa laga rabaa. Hadda maalinta ciidan waxa weeye waa fadligeedu waxay kutusinaysaaba hadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii uu dugtay oo dadka muslimiintan la amray inay musalliga ay wada imaadaan. Marka qofka muslimka waxaa laazim ku ah salaada ciidda waa sunna muakada. Muakada markii lagu leeyahay ay mukatharatu lajri waay, mid ajirka aada loo badiyey waay.
Waayahay, Waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Cali Maxamed oo marti noogu ahaa barnaamijkan aan uga hadlaynay aadaabta ciidda, waxyaabaha maanta oo kale loo baahan yahay in qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan soo socna inuu ka faa'iidaysto ee acmaasha maanta ku jirta iyo waxyaabaha ee dabcan ee karaahiyaadka ah in qofka uu maanta oo kale uu ka fogaado. Dabcan taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ciid wanaagsan meel kasta oo aad naga dhegeysanaysaan, naga daawaneysaan. Ciidan ciideedka Ilaah nagu gaarsiiyo nabad qab iyo caafimaad iyo horumar iyo dabcan dalkeenna oo dabcan sii hagaaga. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamed is jeedinaya, dhanka marada wuxuu ahaa Abkey. Dilaan kumi doonno sidaas waxaan dhaafeynaa. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.